Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri maasha Allah ah oo dhisan, waa guri sar ah, meel aad u fiicanna ku yaala. Walaalayaal, waddadan aadka u weyn ayuu saaran yahay. Soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Tawfiiq. Laamiga Tawfiiq waa idiin muuqdaa, waa kaasaa bajaajyada iyo baabuurta ay marayaan. Walaalayaal, guriga iibka ahne waa guriga hadda ee kaamirada hayso, waa gurigan geedka oo ku hor yaallo ee guriga fillada ah ku dheggan. Dhismo ahaan waa guri dhismihii hore ah, laakiin dhismihiisa uu aad u fiican yahay oo weli nool yahay. Waa guri hore ka deg ah, haddii aad doonto aad kira ka qaadan karto. Haddaba waa la degan yahay. Albaabkaas ganjeelka ah ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal. Dhinaca kale ee waddada waa tanaa. Xaafadda uu ku yaallana waa xaafad shidan. Guryahan dabaqa ah iyo guryahan fillooyinka ah ee quruxda badan leh ee aad aragtaan ayaa kasoo horjeeda. Dhinacaas guryo kaloo dabaqyo ah ayaa kusii yaalla. Waa dhinacii laamiga meesha hadda ay kaamiradu hayso. Soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada. Degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaallaa xaafadda Tawfiiq. Si gaar ah waxa uu Tawfiiq uga sii yaallaa eriyada ama meesha suuqa Tawfiiq. Suuqa markaa wax yar dhaafto ayaa waxaa u leexanaysaa dhanka qorax u dhaca. Markaa ka timaado isgoyska Hotel Tawfiiqne waxaa u leexanaysaa dhinaca gacantaada bidix. Laamiga uma dheera, laamiga waxaa ka xiga oo keli ah 3 boos. Marka dhinaca kale hore loo sii aadane waxaa ku dhacaysaa laamigii kale ee Baar Ayaan ka imaanaye ee isbartiibada ag maraaye. Waddada dhinaca laamigaas ayay gashaa, dhinaca kalena waa laamiga Tawfiiq. Laamiga Tawfiiq aad ayuu ugu dhow yahay, 3 boos oo keliya ayaa ka xigto. Waa dhanka isbartiibada. Laamiga Tawfiiq wuxuu kala baraa xaafadda Tawfiiq, dhinacna waa xaafadaha Siliga iyo dhanka Junga loo aado, dhinacna waa xaafadaha dhanka isbartiibada iyo Baar Ayaan soo xigo. Marka dhinacan oo Baar Ayaan ama isbartiibada xigo ee qorax u dhaca ayuu ku yaalaa. Xaafad ahaan xaafad uu ku yaalla aad ayay u camiran tahay. Waddooyinkeeda waa waddooyin waaweyn oo maasha Allah ah, 20 iyo 30 iyo meelahaas ah. Si gaar ah walaalayaal, waddada guriga hormarta waxaa la qorsheynayaa interlog in la saaro oo waddo interlog ah ay naqato. Haddii aad guud ahaan xaafaddan dhex martana kulli waddooyinkeedu waa waaweyn yihiin. Waddooyin ka yimaada jidka 30-ka ama laamiga 30-ka iyo labada laami kulli waa waddooyin waaweyn oo highway wada naqan kara. Marka soo dhowaada, meeshaas ayuu ku yaallaa. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac wuxuu u yahay 10 mitir, dhirirkane wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir macquul ah. Markiisa hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20 ama finti bar finti, waa la kala gooyey, laba nus ayaa laga dhigay, balse waa nus weyn oo xaafadaha qaar ama cabirada qaar boos ka weyn ama u dhigmo. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa 105,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro.
Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne qiimaha laga heshiiyo oo ilaa xad wixii macquul ah laydinka dhimo. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa laydinka sii siinayaa. Kadibna waa inaad qof wakiil ah soo dirataan. Marka guriga laydin soo arko ayaa qiimaha laga heshiinaa insha Allahu tacaala. Marka soo dhowaada, qiimahana waa macquul. Waa guri meel istaraatiiji ah ku yaallo, laamiga booska afaraad keliya ka ah, suuqa Tawfiiq ah u dheereen, laamiye waaweyn ay u wada dhow yihiin. Marka waa macquul, weliba aad iyo aad ayuu qiimaha macquul u yahay, ha laga faa'iidaysto. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga jidadka uu leeyahay, walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka aragtaan waa haljidle. Waddadan weyn ayaa hormarta, waa waddo weyn oo ballaaran sidaa muuqaalkaba ka aragtaan. Laamigana waa u dhow yahay, marka laamiga inuu saaran yahay wax weyn maba dhaanto. Walaalayaal, haddii aan ka hadla dhanka u jeedo ama dhanka ee waddada ka marto, walaalayaal, gurigaani waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Haddii aan walaalayaal u gudbo dhanka iyo sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani wuxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah oo originaal ah. Wuxuu leeyahay dukumentigii asalka ahaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah, meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo waa xagga sharciga iyo warqadaha. Shirkadda Dallis waxay mar walba ku dadaashaa oo ay ka shaqeysaa inay idiin soo gudbiso keliya dhulalka iyo guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo dhammaystiran yihiin. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadla waxa ka dhisan gurigani, waxaa ka dhisan laba qol oo sar ah. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.